Iyadoo xiisadda sii xoogaysanaysa ee gobolka ay aada u xooggan tahay, Maraykankuna uu dhinac kasta ka tubay gobolkaasi ciidamadiisu, haddii ay noqon lahaayeen kuwa badda, haddii ay noqon lahaayeen kuwa infantryga u diyaarsan ee lugta ee isticmaali kara, iyo haddii ay noqon lahaayeen kuwa cirkaba, haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya in weli Iiraan lagu dhicinayahay. Sababtu waa Ilaalada Kacaanka oo la leeyahay waa birlab aan loo dhowaan karin. Waa doodaha qaar oo warbaahinta waaweyn ay qorayaan oo ay ka mid tahay majalada Axios. Trump ayaa u yeeray mas-uuliyiin sare oo ka tirsan amniga waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kuwa Israa'iili ah, waxaana lagala hadlay bal in xogo la iswadaarsado sida arrintan loo gabagabayn lahaa, islamarkaana loo eegi lahaa sida labada dhinac ay bal aragti ugu yeelan lahaayeen suurtagalnimada weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Majalladan waxay leedahay Maraykanka ayaa toddobaadkan martigeliyey mas-uuliyiin sare oo dhanka difaaca iyo sirdoonka oo ka kala socday Israa'il iyo Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasi oo wada tashiyo arrimaha la xiriira lagala yeelanayo Iiraan, xilli Madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo suurtagalnimada weerar military oo lagu qaado Dahraan, sida ka muuqanaysa warbixintan. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo Trump uu amar ku bixiyey in la xoojiyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Khaliijka si loogu diyaar garoobo, buu yidhi, suurtagalnimada tallaabo military. Dhinaca kale, Israa'il iyo Sacuudiga iyo dalal kale oo gobolka ah ayaa maalmo badan ku jiray heegan sare, iyagoo ka cabsi qaba in Maraykanka uu qaado weerar aada u ballaaran oo wax badan baabi'in kara, islamarkaana ay suuragal tahay dhinaca la yidhaahdo Iiraan in ay si ballaaran uga jawaabaan. Majalladda oo hadalkeeda sii wadata waxay leedahay wafdiga Israa'il ee Washington ayaa yimid, ujeeddadiisuna ay tahay in uu la wadaago Maraykanka xogo sirdoon oo ku saabsan bartilmaameedyo suuragala oo ku yaala Iiraan. Nimankan la yidhaahdo Israel iyagu xog bay wadaan, waxay leeyihiin annaga bartilmaameedyadaasi ayaan wadnaa ee hala beegsado. Laakiin waxaa la leeyahay dhinaca Sacuudiga marka la fiiriyo, iyagu waxa ay doonayaan in waan waan wax lagu dhameeyo oo miiska wadaxaajoodka iyo talada loo celiyo, wadahadal albaaba diblomaasiyadeedna la furo. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uusan weli gaarin, baa layidhi, go-aan kama dambaysa oo ku saabsan weerar military, inkastoo Arbacadii uu mar kale ku hanjabay in Iiraan uu ku qaadi doono weerar ka ballaaran kii lagu qaaday bishii Juun aynu kasoo gudubnay ee sanadkii tegay, oo 12 maalin soconaya, kuwaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo dhinaca iyo dowladda Iiraan oo garab kala taagan. Hase ahaatee.